Badan sugay, Ilaahay baana igu simay baan idin leeyahay. Maanta gobolkii Awdal oo haweenkoogii intay isxilqaameen keligood ay sidaa u soo baxeen, oo ay keligood xaflad samaysteen, oo keligood taageerada xisbiga ay muujiyeen, anna waan joogi kari waayo. Burcaan saaka ka soo baxa, aroortana waan noqonayaa, caawana idinkaan idin imid. Waxaan u imid maantaoo kalean muddo badan sugay, waayo gobolka Awdal dumarkeedu way hurdeen. Haddaad kacdeen, alxamdulilah. Adduunkan hadda la joogo dumar baa wax beddela. Ragga aad arkaysa innagaa soo korinay, innagaa dhalay, innagaa wax barnay, danyar baan ku barnay, waxaan ku barnay innagoo wax haysan, innagoo tabaandhaxabuub iibinaa. Maantana inaynu garab joogsanno, aynu dhisno, dee xaq baynu u leenahaa. Raggana waxaanu leenahay, markaad dee xilka qabataan, qoondada dumarku waa geedka go'an. Dumarka qoondadooda waa geedka go'an, xaqoodana hala siiyaan leeyaha. Haweenka dumarka Awdalla waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay, maanta hataa aad garateen tuka badanna garta, raggiinna isgarab taaga. Xusbiga Kulmiyana maanta idinkaa ka aargudi karaa. Qof waliba xabadda kaar ku haysta waa xabad rasaasa. Gacantiinna ku ciilbaxa, gacantiinna ku rida, gacantiinna ku bedela, gacantiinna ku soo saara waxaad rabtiin. Waxaad rabtiin gacantiinna waa inaad ku soo saartaan. Ninkaa diidaa waad eryaysaan, ninkaa doontaanna waynu keenaynaa. Dee waayo inaga hora. Yaa iskale gobolka? Dee yaa iskale dalka? Dee ninkaan doona waa ridana, kaan doonana waanu keenaynaa. Kii ay hooyaday qabata waa adeerkay, kii wax ii qabanaya un baan anigu keensanaya. Ma jirto waxaas nin jeclaysi iyo adeer buu yahay. Waxaa halkaa dhiga. Maanta gobolka Awdal xiil buu baahan yahay. Muuse tuu soo mariyey qof soo marin kartaa ma jirto. Muuse Biixi tuu gobolka Awdal soo mariyey, sultaankaygi meeyey? Ugaaskeenni meeyey ree Awdalow? Ugaaskeenni maanta xisbiga Kulmiyaa celiyey, uuna soo geli karin. Isagoo sharaf leh hadda soo gelaya. Madaxweynuhu ballan qaaday Ciro markuu xilka qabto, isagoo sharaf leh oo salaadiinta lamida oo maxay ahaydtay odaygii waddankaa oo ugaaskii waddankaa ayuu soo geli doonaa. Maxamed Abiibsaan u qalin oo kala soo daayey. Dumarkii hadlaa waa la xidhayaa. Dee ree Awdalow, ama aynu bahdilnaano, dee ama boorkaan iska jafno. Ballanteennu, ballanteennu Waddani inaan soo saarno. Muuse maanta isagaa baahan. Shalay hadduu shicibka iyaga xidhayey, hablaha uu xidhayey, uqaasha uu xidhayey, maanta Kulmiya isagaa baahan. Muuse isagaa ina hoos yaalla, innagu uma baahnin. Marka waxaad leeyahay, dumarkii ree Awdal ee xafladda soo agaasimayna aad baad u mahadsantihiin. Rag ma soo agaasimin, cid kale ma soo agaasimin, dumarka Awdal ayaa xafladda ku qorana soo agaasimay. Aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Dadkayga waan idin jeclahay, idinkaan idin matalaa, anigaa idin matashaa, soo maaha? Codkeennu waa Waddani, insha Allah biidnillahi kariim. Aad baan idin salaamaya.